Munaasabada soo qaban qaabiyeen dugsiga sare ama secondary school ee degmada Garadag, isla markaana ay kasoo qayb galeen maamulka degmadaasi, kuwa waxbarashada ee degmada, waalidiinta iyo ardayda wax ka barta dugsigaasi. Ujeedkeedu ahaa mid lagu soo bandhigayay waxqabadkii sanadlaha ay u qabsoomay dugsigaasi, islamarkaana ay ka xog warrameen maamulka dugsigaasi oo guulaha la taaban karo ee ku tallaabsaday dugsigaasi. Sidoo kalena waxaa barbar socotay shahaadooyin ay ardayda dugsiga ka baxday iyo kuwa dhigtaaba ay guddoonsiinayeen maamulka iyo macallimiinta dugsigaasi. Ugu horreyntiina waxaa halkaa ka xog warramay maamulaha dugsiga sare ee ama secondary school ee degmada Garadag, Salaad Jaac Diriye.
Run ahaantii waxaan kaloo halkan uga mahad celinayaa sidan oo kale ardaydii wax weyn ka qabatay xilligii 2017, markii iskuulkan uu noqday mid aada u burburay, dabaylihii tsunamiga ay burburiyeen. Ardaydii ka baxday iskuulkan ayaa waxa weeyaan waxay ahaayeen kuwii dhammaystiray baahiyaadkii xilligaas la soo bandhigay ee ka taagnaa dugsigan sare. Iyagana mahad gaara. Waxyaabahaas la soo xusay waxna waa wax emergency ah, waxna waa wax la sugi karo oo waxa weeye waqti qaadan kara oo process la marin karo. Waxyaabaha emergency-ga ah waxaa ka mid ah lightkaa ka mid ah, macallinka IT-ga baa ka mid ah. Sidaa wasiirka waxaan ka codsanaynaa iyo wasaaradda waxbarashadaba inay emergency noogu eegaan.
Waxaa guddida ardaydu ay soo bandhigtay waxqabad ay ka qabatay dugsigoodii oo ay hormuud ugu yihiin maamulkooda dugsiga ilaa heer guddoon waxbarasho ilaa iyo maamulaha dugsiga. Aad iyo aad baan uga mahadadoobaynaa. Halkan baahayaadka dhiman ayaa laga warramay. Sidaa og tihiinba, korontada dee dowladda hoose rag qaadan kari waaya maanaan ahayn.
Waxtarka iyaga aanu doonayno inaan iskuulka kusoo korno oo in badan ka hadalay buu ka mid ahaa. Abaare ka jiray deegaanka oo suuro geli waayey ayuu ku socon waayey, laakiinse kamaanaan hadhina, waa wadnaa. Waxqabadka iyaga guddiga waxbarashada ee degmada ayaanu noogu jiraa insha Allah, laakiinse wixii noo qabsoomi karaa waanu wadaynaa, anaguna ka hadhi mayno, annagoo qurba joog iyo wasaaradda waxbarashada labadaba aanan ka hadhayn iyo degaankeenna dadkii dee wax bixin kara. Marka cabashada ay ardaydu soo cabteen ay yidhaahaan iskuulka IT-gu sidaa uu iyagaba ugu xidhan yahay uga welwelayaan ayuu annagana noogu welwelisa.
IT baa yaalla, IT lab halkaa yaal. Wax kale uma baahna, wuxuu u baahan yahay laba shay: macallin iyo solartii ama dee hijiinka lagu shidi lahaa maalintii. Waxaana loogu talagalay in ardayda wax ku barato baa meesha loo keenay. Weli ardaydii ma fadhiisan, waxba kuma baran. Sababtuna labadaasaan lahayn, labadaa baan lahayn. Meelo badan baanu gaadhsiinay annagu. Wasaaradda waanu gudbinay, waanu gaadhsiinay. Gobolka waanu gaadhsiinay, waanu gudbinay. Hay-adaha CARE iyo Save the Childrenba waanu gaadhsiino, waa u gudbinay inay inaga caawiyaan solartaa iyo macallinkaa gunadiisa. Weli waxba kama hayno. Waxaan leeyahay tallaabada ugu horeysa aynu qaadno haddaynu nahay dugsigeenna sare.
Mudar sare, warbaahinta qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Garadag.